Sheekh Maxamed Mustaf Aadan oo ka mid ah culummada ka soo qayb gashay xafladan halkaa naga soo jeedin doona fadaa'ilul cilmi. Isaga ayaan sugi doonaa marka sheekhaan wada dhegaysan, maadaama gabagabadii iyo guntii aan marayna xafladda.
الحمد لله الذي هدى من الضلالة وعلم من الجهالة وأنعم بعد القلة وأعز بعد الأذلة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، البر الرحيم العزيز الكريم العليم الخبير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للعاملين، صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الغر الميامين ومن صار على نهجهم واتبع سبيلهم من العلماء العاملين والأئمة المهديين وعلينا معهم، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، إخوتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uma lihi xikmad iyo cilmi fadaa'ilulcilmi inaan idinka hor sheego iyo culummadan ilaa anigoo ku dayanayo oo nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Balliquunii walow aaya", hal aayad baa Allaha iga dhigee iga gaarsiiya. Annagoo taas ka duulayno ayaan insha Allah waxaa rajaynayaa inaan fadaa'ilulcilmi wax ka hadlo. Cilmiga fadiiladiisu aad ayuu u fara badan yahay. Awaluhaa almukallaf ayaa ugu weyn oo kitaabullaahi wasunna in la barto. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaa khayrka badan nuskeen keenay iyo awala macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha iyo waalidiinta dhammaantood aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut." Ummad walba waxaa u soo dirnay rasuul, Ilaahay caabuda, taaquudna ka dheeraada. Ilaahay subxaana wa tacaala asigoo ka hadlaya qisatu Muusa calayhi salaam: "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mimaa cullimta rushda." Waa qisadii Qadir calayhi salaam. In cilmiga loo safraa oo la bartaa oo lagu camalfalaa waa wax mansilo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Allaahu aclam xaysa yajcal risaalatah." Ilaahay ayaa siga ayaa og risaaladiisii meesha ayuu dhigi lahaa. Risaaladii nebiga ayuu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo Quraysh ka dhashtay, Maxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdimutalib. Kaana yatiiman, agoon ayuu ahaa. Ilaahay risaalada ayuu u dhiibay. Qof wuxuu soo mara oo dhan ayuu soo maray. Ilaahsoo cilmiga ka hadlaya wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, innamaa yatadakaru ulul albaab." Kuwa wax yaqaano iyo kuwa wax aan garanaynin ma sinan yihiin? Laa, maya, waa Ilaahay agtiisa kama sinno. Subxaanaka nasahnaaye, laa cilma lanaa, cilmi noomanin, ilaa maa callamtana, Ilaahay wuxuuna bara maahine, innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay waa Allah qaalibka ah, haddana fal suuban. Ilaahay subxaana wa tacaala soo ka hadlaya aayaadka Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa ka cabsado Ilaahay subxaana wa tacaala culummada ayaa ka cabsado. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alculamaa warasatu alambiyaa." Culummada waa kuwa ambiyada dhexday. Lam yuurithuu diinaara walaa dirhama, doolar iyo dirhamna kama dhaxline, wa innamaa warasuu lcilma, cilmi ayay ka dhaxleen. Cilmigu waa wax aad u weyn. Waxaan ka soo qaadan doonaa saxaabiga la yidhaaho Cabdiraxmaan ibnu Sakri Addowsi, Abu Hurayra. Mashaakil aad u fara badan iyo maraaxil iyo baahi ayuu u soo maray barashada cilmiga. Maalin maalmaa ka mid ah ayuu hooyadii wuxuu u tegey, hooyadii oo mushrikad aheed ayay nebiga aad u aflagaadaysay. Markaasuu asigoo ooyay nebiga tuu yimidoo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayoo, hooyaday u duceey." Markaasuu yidhi: "Allaahuma uhdi liabii Hurayra", ilaa Abu Hureyra hooyadii Ilaahu hanuuni. Markaasuu gurigu ku laabtay, hooyadii oo qabaysanayso ayay towxiidka islamarkii qirtay. Asoo farax la ooyayuu nebiga u soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hooyaday way islaamtay, abshir, bishaarayso yaa Nebiyallah." Markaasuu: "Alxamdu lilaahi aladii hadaana liummi Abi Hurayra." Ilaahay ayaa mahad iskale oo Abu Hureyra hooyadiisa hanuuniyey. Mar walba marka in lagu dadaala ardayga markuu cilmiga barto oo diinta barto, sabab wuxuu u noqonayaa hooyadii inay noqoto mid caalimad ah oo diinta Ilaahay taqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yarfacu Allah", Ilaahay waa kor yeelaa, "aladiina", kuwii, "aamanuu", rumeey, oo "minkum", idin ka mida, iyo "waladiina", kuwii, "uutuu", la siiya, "alcilma", darajaati dheeraad ayuu siiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiska nebiga wuxuu leeyahay: "In Allaha", Ilaahay, "la yarfacu", wuu kor.
Qaada bihada diin, diinkan, aqwaaman, qoomyaalo, wayadacu, Ilaahay wuu dibdhiga, aakhariina, kuwo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa diinta bartay ee ku camalfalay ee ku dhaqmay ee raacay kor ayuu ugu qaadaya. Kuwii diiday oo daaquud raacay oo diinta Ilaahay baraa'a ka qaata oo bannaan ka maray, ayagana adduunya iyo aakhiro khasaare ayay ku sugan yihiin, haddii aalay munaafiqiin iyo wixii acwaantooda ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ruuxii Ilaahay khayr la doona diinta ayuu fahansiiyaa. Diinta oo la fahmaa waa mansilo aad u weyn, waa mansilo aad u weyn, lagumana fahmo ilaa xalaqaatun bilcilmi waalmajaalis alkhayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, soo meeshaana ka hadlaayo: "Wamajtamaca, ma kulmo, qowmun qowm, fii beytin, guri oo min buyuuti illaah, yatluuna, xaali akhrinaya, kitaab Allah, wayatadaarasuuna baynahum, ayagoo isku meerinayo, ilaa nazala calayhim asakiina, xasilooni ayaa soo degto, waqashiyathum araxma, raxmad ayaa daboosho, waxafathum almalaa'ikata, malaa'igtana way hereereysaa, wadakarahum Allahu, Ilaahay wuu xusaa, fii man duul cindahu, agtiisa ahaatay oo malaa'ikatulmukaram ah. Insha Allahu dadkeenna khayrka badan, dhammaan waalidiintii, dadweynaha sharafta leh kulli, waxaa aad iyo aad mar baanoo nafteeda ka bilaabayo inaan cilmiga Ilaahay baranno. Waxaa cilmiga ugu weyna kitaabullaahi wa sunnata nabiyikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Taraktum fiikum shay-ayn, laba ayaa idinkaga tegayaa, maa in tamasaktum lan tadilla bacdii abadan, gadaashayna ma lumaysaan, waa kitaabullaahi wa sunnata nabiyikum, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga waaye. Taraka lanaa cala almuxajati albaydaa laylaha ka nahaariha. Nebigu wuxuu ka soo tegey diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, diinta waddada cad ayadoo ah ayuu diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam nooga tegey. Gadaashiin inaan diinta Ilaahay dayacnaa oon Facebook iyo iimo iyo wax la mid ah waqtiga isaga luminaa waa wax aad iyo aad qariib u ah. Mar walba waxaa idinkugu taaniideynaya inaad dadaashaan, inaad diinta Ilaahay barataan. Anoo nafteyda daciifka oo cilmigeedu aad u yaryahayana ka mid ah, waa inaan dhammaanteen xifdiga iyo diintii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan raacnaa, kitaabkii sunnada. Aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaashii ardayda qiimaha qaayaa leh oo maanta cilmiga u bilowday. Kitaabay dhammeeyeen la dhihi maayo, cilmiga u bilowday. Qur-aanka markaa dhammayso cilmi ayaa kuu bilowday, ma dhowid fara kama qodno faanoo la yidhaha Soomaalidu. Waa inaan la dadaalaa oo diinta Ilaahay aan baranaa, ardayda juhdi la geliyaa, iskuul waxba aan lagu dayicina, diinta Ilaahay sharciga aad loo baraa. Insha Allah xalaqaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahuma arfac cana alwabaa'a walbalaa, allahuma arfac cana alwabaa'a walbalaa. Allahuma inaa nacuudu bika min aljunuuni waljuudaami walbaras wamin sayi lasqaam. Ilaahu cudurrada kor nooga qaad, ilaahu cudurrada kor nooga qaad. Ilaahu coronavirus ma awoodnay, kulali kadida nugu haya, ilaahu kor nooga qaad. Ilaahu diinta kuwa kor u qaada naga dhig. Ilaahu intaa meesha kasoo qayb qaata, ilaahu aakhiro majmac khayra ku jamci. Ilaahu jannada ilaahu nagu jamci. Ilaahu dunuubta aan galin ilaahu noo dhaaf. Ilaahu dembiyada aan noo galin ilaahu noo dhaaf. Ilaahu dhexdeen waxaan isku qaban ilaahu naga cafi. Ilaahu dagaalada kor nooga qaad. Ilaahu diinta kuwa kor u qaad ilaahu naga dhig. Ilaahu muslimiinta ilaahu cizeey. Ilaahu macallinkii khayrka badnaa oo wanaagsanaa, macallin Cabdullaahi, diintaa kusoo dadaalay, ilaahu ciziye sharaf sii. Ilaahu manzilo sare sii. Ilaahu mansilada Cumar bin Khataab oo kale ilaahu sii. Ilaahu cilmigiisa kii raaca ilaahu ka dhig. Dhalinyaro shabaaba waa, ilaahu shaabnimadiisa ilaahu diinta ku gaarsii. Shaabu nasha'a fii cibaadatillaah ilaahu ka dhig. Ilaahu toddobadii mid ka mid ilaahu ka dhig. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.